Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda u safraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Cirro oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib toddobaadyo uu ku maqnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in safarkiisaan salka uu ku hayo kulamo uu la qaadan doono madaxda dalka Itoobiya, kuwaasoo looga hadli doono qodobo muhiim ah oo la xiriira xiriirka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Dhanka kale, waxaa jira warar xaqiiqadoodu aysan xooganayn oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu u yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, uuna socdo qorshe ay ku kulmayaan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qorsheynayay inuu tago magaalada Addis Ababa, iyadoo dhowr mar dib u dhac uu ku yimid safaradii uu ku tegi lahaa caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Si kastaba, safarka madaxweyne Cirro ee Addis Ababa ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyey tan iyo markii xukunka uu yimid, waxaana Somaliland iyo Itoobiya horey uga dhexeeyey xiriirro xooggan, kuwaas oo qaarkood ay abuureen xiisado siyaasadeed oo dhex maray Addis Ababa iyo Muqdisho. Waxaa ugu xoogganaa xiisadihii siyaasadeed ka dhashay MOU-gii sharci darrada ah ay wadagaleen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo Addis lagu saxeexay 1dii bishii koowaad 2024, kuna saabsanaa in Itoobiya loo gooyo qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Arrintaas oo si weyn ay uga dagaalantay dowladda federaalku, ugu dambayntiina lagu soo gebangabeeyey shirkii Ankara ee uu kala dabqaadista ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa safarka madaxweyne Cirro ee magaalada Addis Ababa oo ay ku wada sugan yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.